Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay tallaabooyinkii is-xigay uu qaaday madaxweynaha muddaxiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo dadweynaha la hadlay ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen iskuday afgembi oo laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo la rabay in lagu dumiyo dowladnimada Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaallo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan golaha wasiirada, waxauna sababta ku sheegay in Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka fowdo geliyo, doorashadana aysan dhicin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu maanta adeegsaday magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo ah caddayn muujinaysa heerka ay kala joogaan labada mas'uul. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu yahay murashax madaxweyne, wax dambana aan laga aqbali doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayuu ra'iisul wasaare Rooble ku amray inaysan wixii maanta ka dambeeya ka amar qaadan madaxweyne Farmaajo. Askarigii iyo taliyihii ka amar qaatana waxa uu sheegay in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Xaaladda xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda deggan, waxaana caadi ku soo laabtay shaqadii xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii la kala diray ciidankii saaka la duldhigay guriga iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Balse weli waxaa waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya jooga ciidamo iyo gaadiid dagaal oo saaka dibadda looga soo saaray xarunta madaxtooyada iyo xarumaha kale ee ciidanka dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta gashay xaalad jahwareer ah, waxaana lagu seegtay inay isku dhacaan ciidamo kala taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ilaalin jiray xafiiskiisa ee koreen dabaqyo ku yaalla xarunta madaxtooyada, taasoo xaaladda gaarsiisa meel halis ah kadib markii ay sheegeen inay ka xigaan dhimasho in xarunta madaxtooyada ciidan laga soo diray ay ku sii sugnaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Rooble oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu raajoogo askartii ka dambaysay iskudaygii afgembi ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo markii ugu dambaysay fashilmay, iyagoo ugu digay ciidanka kale ee dowladda inay falkaasi oo kale mar kale ku kacaan ama loo adeegsado qulqulatooyinka dhinaca siyaasadda ee laga soo abaabulaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xirtay waddada keliya uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo, taasoo ka baxda xarunta madaxtooyada, waana waddada aadda Ceelgaabta ilaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warar kale oo aan ka helnay ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo kuwa ammaanka ah ayaa sheegay in ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hub leh noocyo kala duwan inay soo degeen meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo taabacsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka aan helna waxay tilmaamayaan in ciidamadan oo aad u hubaysan islamarkaana ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay si deg deg ah isu abaabuleen, waxayna sheegeen inay sugayaan amar ay ku weeraraan xarunta madaxtooyada oo ay tilmaameen inay ka jirto xaalad khatar ah oo uu wajahayo ra'iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadii uu qaaday maanta waxuu ku muteystay cambaareen, iyadoo sidoo kale loogu baaqay in xaaladda la dejiyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida. Safiirada dowladaha Maraykanka iyo boqortooyada Britain ayaa ku baaqay in hogaamiyaasha Soomaalida ay joojiyaan xaaladda abaabulka ciidan ah iyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho, islamarkaana muranka u dhexeeya ee wadahadal ku dhammeeyaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale ayaa arrintan ku tilmaamay iskuday afgembi oo halis u horseedi karta dalka iyo dadka, waxayna ku baaqeen in laga badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo u muuqda inuu ka dhicisoobay qorshihii xalay laga soo abaabulay xarunta madaxtooyada ayaa wajahaya cambaareen iyo eedo culus, waxa uuna lumiyey kalsoonidii yareed uu ka haystay maamul goboleedyada qaar, beesha caalamka iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysa soo tarayaan cambaareynta loo jeedinayo falkii xala ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo, kaasoo markii ugu dambaysana ku soo dhammaaday iskuday afgembi, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.